Maanta dagaal culus oo ka dhacay deegaanada Ceelsaliin iyo Buushka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ciidamo isku dhaf ah oo nabad sugidda qaranka, kuwa deegaanka Lambar 50 iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyeen howlgallo qorsheysan. Howlgalka ayaa yimid kadib markii la helay xogo sirdoon oo lagu ogaaday in kooxaha khawaariijta ay isku aruursanayeen deegaanadaas si ay u fuliyaan falal argagixiso oo ka dhan ah shacabka iyo ciidamada amniga. Ciidamadu waxay si degdeg ah uga falceliyeen xogta, iyaga oo qaaday weerar toos ah oo lagu bartilmaameedsaday goobihii ay khawaariijtu ku dhuumaaleysanayeen. Dagaal adag ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana ciidamadu ay si buuxda ula wareegeen goobihii ay khawaariijtu ka joogeen Ceelsaliin iyo Buushka. Howlgalka waxaa hogaaminayay kusimaha taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka.
Waa mahadsantahay guddoomiye iyo dhammaan maamulka Awdheegle, iyo waxaan u mahad celinayaa taliyaha nabad sugidda degmada Awdheegle. Waxaan u taaganahay har iyo habeen dabagalka iyo dhabargoonta kooxdan khawaarijta Al-Shabaab. Meesha aan taaganahay waa Saliine. Howlgalkan wuxuu isku xiran yahay number 50 ilaa kilomitr 67 uu isku xiran yahay. Waxaa ka wada qayb qaatay militariga, ururka guutada 14-ka Oktoobar, ururkiisa 143aad, nabad sugidda degmada Awdheegle iyo number 50 iyo maleeshiyaadka beesha Biimaal oo eegana dhinac ka ah. Marka waxaan leeyahay, annaga waxaan u taagannahay ka federaal ahaan waa u taagannahay, ka Koonfur Galbeed ahaan waa u taagannahay, ka deegaan ahaan waa u taagannahay, oo gobolkeenna iyo deegaankeenna waa u taagannahay. Ama title aan wadano ama title yaanan wadanin, waxaan u taagannahay mar walba in cadowgan khawaarijka ah oo ummadda dhabargooyey, dhibaateeyey, inaan ka hor tagno, godadkooda aan u galno. Waxaan baaq u dirayaa walaalaheenna Xawaadle. Waxaan leeyahay, ha niyad jabnina. Magaciisii waxa aad ku jirtaan waa jihaad, wax keliyana lagu fiirsanayana ma aha. Annagana dhinacaan ka nahay, weliba gaar ahaan beesha walaalihiinna Biimaal eedana dhinac bay ka tahay. Hadday Hiiraan idinku dhibaateynayaan ama ku dhibaateynaysin, annagana waxaan ku dhibaateynaynaa ama dhib ay noogu hayaan gobolka Shabeellada Hoose, annaga iyo dadka kaloo nala degan. Waana u taaganahay hadduu Ilaahay idmo. Walaa naqaafu minhum lawmata laa'im, cabsiyarna uguma baqeen hadduu Ilaahay yiraahdo. Wabilaahi.
Gudoomiyaha maamulka Nambar 50, Mudane Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka, waxaana uu tilmaamay in ciidamada guulo muhiim ah ay ka gaareen, islamarkaana ay burburiyeen fariisimo muhiim ah oo ay khawaariijtu ku lahaayeen halkaasi.
Runtii Alle subxaana watacaala mahad iska leh. War badan nooma furna. Runtii howlgal ballaarana maanta lasoo sameeyey, maadaama jiinka webiga howlgal uu ka socda ee gobolka Shabeellada Hoose oo saaka ugu dambeysay dhanka Bariire howlgal ballaaran laga sameynayo. Marka sidaas awgeed kooxihii nabaddiidka waxay soo sameeyeen in dhabarjebin ay sameeyaan si howlgalkaas loo fashiliyo agagaarka Ceelsaliina ee Buushka saake. Runtii in ummadda masaakiinta ay ku dhibaan intaasay damacsanayeen. Runtii anagana waxaa sameynay ee ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaanba si guudba waa loo soo baxay, dagaalaa la soo aaday. Runtii hadda waxaa lagu sugayay bartamaha Ceelsaliina. Waxaa garabkeyga taagan taliyaha guutada Oktoobar ee taliya Muuya, asaga howlgalka hogaaminayo. Runtii taliyaha Mise ee degmada Awdheegle asagana qayb uu ka yahay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Awdheegle asagana waa socdaa. Barta hadda aad joogno waa halka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaysa, dabadan ee la gelaysa Ceelsaline. Runtii dadka aaday u yaqaaniin, dhowr jiha laga soo galay maanta. Nimankii nabaddiidka si diriq ah oo Alla ogyahay ku badbaadeen, haddana ciidanka ku raad joogo. Runtii annaga mas-uul iyo ciidanba mar haddii cadow la sheego, nin walba waxay u dhowow garabka saartaa oo hub ah. Mana loogu baranin in cadowga dhabarka la aadiyo, in la dhinto keliyaha cadowga runtii ugu adkaana iyo in la dhaawacmo. Dad dhimashada diyaar u ahna gobolkan way joogaan. Dowladda ha ogaato amaysan ogaanin, gobolkan dadkii u dhashay, gaar ahaan deegaanadan, waxay diyaar u yihiin waqti walba inay nafta huraan, maalka bixiyaan si cadowga nabadidka laisaga dulqaado.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.